Ku soco Ugaas, soo dhow.
Waan dhaway walaalkay qaali oo ku salaamay adiga iyo tiimkaba. Si toosaan kabaha u xidhanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaan eedadaya oo reer Sacuudiyaana baa jirtay oo Sacuudiga weligeedba deganayd oo caruurteeda halkaa ku dhaldhashay. Marka annaga hooyadayo, maxaan ku dhahdaa, marka waa eedaday islaantu, marka wayna biili jirtay oo maxaan ku dhahdaa, biilkay noo soo diri jirtay oo dharka hudheerka ah la yidhaahda ee de baagaga waaweyn lasoo diro ayay soo diri jirtay. Waxyaalo fara badan bay noo soo diri jirtay. Adigu wayna dhaqaaleyn jirtay, wayna la soo hadli jirtay. Eedda fiican bay ahayd.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa markay timaado aabbahayo qol buu hagaajin jiray. Wuxuu odhan jiray walaashay baa soo socota, qol baan u hagaajin jirnay, qolkaasaa maaragtay waa u adeegi jirnay markasta. Marka maadaama aabbahay uu aad ii jeclaa, markasta anuu ii yeeri jiray, odhan jiray waxaad samaysaa aabo, eedadaa waxay u baahan tahay dhan adigu u qabo, guriga wax ka shaqaynin, waxa iyadu ku tiraahdo ii keen unu keen.
Haye.
Cabdiqaadir, waa u adeegaa, wax kastaan u qabtaa, wax kastaan u qabtaa, wax kastaan u qabtaa. Cabdiqaadir, oo berigii dambe hata markii ugu horreysay soo degtay intaan caqliga lahaa aan garanayo hal mar bay ahayd. Mar labaadkii markii ay soo degi rabtay bay tiri haddaan imaado waxaan kaa kaxaynayaa gabadha heblaayo taa yaree maaragtay baan jeclahay aan kuu kaxaynaya wax kuu barayaa.
Haye, shondhahii soo dhowo. Calaykum salaam. Haye.
Waayahay, hooyana dee maba diidi kartaba. Intaysan noo iman ay soo socotay tiri gabadhaasaan kaxaynaya markaan imaado, ay hooyada iyo aabahayna way isku khilaafeen. Iyada waayahay bay ku tiri, laakiin waxay tiri waa gabadh, gabadhna ma raba in maaragtay layga kaxeeyo ee walaashaa la hadal.
Haye.
Bes waxay ku tiri waa gabadh, gabadhna ma raba in layga kaxeeyo, wiilasha hadday doonto ha kaxaysatay mid.
Haye.
Laakiin gabdhahayga waxaan jeclaa inaan anigu maaragtay aan ilaashado.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi, aabihii hooyo way isku khilaafeen. Marka wuxuu yidhi maadaamaad walaashiisaa ula hadlaso oo intaas oo caruura inta ii dhalanaysay maalin kasta, maxaan ku dhahdaa dee, mar kasta waxay taraysay, biilasay, carruurta ila korisay, iyada la-aanteedna waxbaba ma noqdeenba.
Haye.
Maxaad markaa sababtaad ugu diidayso inanteera eedada u tahay, waalid bay u tahay, booskaagii bay u geli kartaa, maxaan ku dhahdaa, sababta aad kelmaddaa u leedahay maxay tahay?
Haye.
Adigu hooyo aaba way isku khilaafeen.
Haye.
Ayagoo sida iskugu khilaafsan uu aaba yidhi haddaad xataa laba kaxaysato, haddaad xataa adigu taa doorato, maye heblaayo yar baan rabaa unbay tiri.
Haye.
Markaa Samiira lay odhan jiray, aniga Samiira yar baan doonayaabay tiri. Marka aaba wuxuu ku yidhi waa sax, kaxayso, mayada ii shaqayn jirtay, iyadaa markasta igu odhan jirtay eede maxaa rabtaa, waa baariyad, yadaan doonayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaysan soo noqon aabahay markaa gaari bay u iibisay oo ku tiri reerkaaga dee ku biilo gaadhigaas oo lacagta nagamay jiran way noo soo dirtaa, laakiin de waxay tiri wax kastaa noqon karaa reerkaaga hadhow, dee maxaan ku dhahdaa, gaadhiga walaal baad ku shaqayso, anigu wixii ku tari karo marba waa ku tarayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waayahay bay tiri, waayahay buu aaba yidhi. Halkiibuu maaragtay aaba gaadhigiisa u bixbixi jiray, gobolladoo dhan buu u bixbixi jiray. Markuu shaqo helo, markuu waayo inuu iska soo fadhiisan jiray. Waxaa dhacday markaa guriga aan ku jirno waxaa iskale eedaday, iyadaa dhisatay.
Haye.
Deetana anigu guri maanan lahayn. Deetana markay carruurtii walaalahay bateen ee guri karaa markaan gallabana laku yihahdo ma intaasa caruuraatiin? Haa, maya maya, ma idinka karayn mayno. Qoladii ka karaysaana ee maaragtay carruurta heer ay gaadhay hooyo inay qariso oo barhka ayana sheegto, barhka ayana qariso oo hadhow marka la ogaado alaabta banaankana loo dhigo.
Haye. Thank you, Farxiyo. Haye.
Marka waxaa dhacday inay tiri naa kayga kusoo gurta alaabta. Kayga alaabta kusoo gurta, kayga dega, kolliba waan kareen lahaaye.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, guriga ay degan aan degannahay iyada iskale, lacagta gaariga aabahay wato iyadaa iibisay, nolosha badankeeda iyadaa noo samaysay. Laakiinse kow waxaa dhacday inay marlabaadkii ay kaxaynaysay ay soo socoto, soo xidxidhatay. Way soo degtay markay magaalo meelaha 7-8 saacadood noo jirta oo waddanka gudihiisa ah oo gobol kale ah ay ka soo degtay ayaabaa waxaa dhacay inay tiri soo doon aabe. Aabe isoo, aabahay bay ku tiri, aabo walaal isoo doon. Aabe wuxuu walaasha baan doonayaaye, waydinkaa dee.
Alxamdulilah. Haye, ka fuqa odayga, ka fuqa. Haye.
Cabdiqaadir oo wuu doonay, intuu jidka sii socday aaba gaarigii baa la dhacay, wuuna ku dhintay.
Yaa.
Jidka intuu sii socday ee uu eedo doonay aaba gaarigii shil gaari buu ku dhintay, gaarigii uu waday baa la dhacay, deetana uu dhintay.
Allah ha u naxariiso. Haye.
Cabdiqaadir, aaba markuu dhintay, dee eedaday meydkiisii way soo baxday markiiba, meydkiisii unbayba dee la soo kulantay oo maaragtay tacsidii bay kasoo qabashay, meydkiina dib baa naloogu soo celiyey, gurigaa la keenay. Aabahay meeshii buu ku geeriyooday, naftiisiina ku waayay.
Allah ha u naxariisto. Wacalaykum salaam. Hodani, soo dhowo boqortooyo. Haye.
Hooyaday way qaracantay, 3 maalmood ayay miyir la-ay, marna soo boodaysay, marna ay maaragtay sidii wax waalan laqaqabanayay, mar cararaysay, oo waxay soo miyirsatay hooyada iyadoo aabahay 2 cisho ka hor la aasay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaha ha u naxariisto. Haye.
Bes anagii agoon baan sidii ku noqonay. Waxaa dhacday markaa waxay tiri eedaday markay noqonaysay 2 bilood bay nala joogtay, markay noqonaysay bay tiri, Samiira waan sii kaxaysanayaa. Waxay ku tiri carruurtana haddeer agoon bay noqotay, xilkii xil ka weyn oo ka culus baa na fuulay, oo gaar ahaan aniga carruurtan iga fuulay. Marka walaalay iska daa, carruurteedu meel ha ku wada koraan, ninkaasina waa dhintay, carruurteedana inay aniga ila joogaan ayaan rabaa.
Haye. Wacalaykum salaam. Hani, soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadirow, way iska aamustay eeda oo way iska aamustay, adigu habeenkii iska seexatayo. Alasaydii hore ayaa hooya adeega dooni jirtay, amba sariibada amba adeega suuqa, maaragtay hilibkiiyo waxaa iyo khudradda tegi jirtay. Cabdiqaadirow, hooya markay sidaa u tagtay, marka anigu eedaan u shaqayn jiray oo markasta anaa u tegi jiray oo aaba markasta igala dardaarmi jiray, eedadaa u shaqay buu dhihi jiray, waan u shaqayn jiray, lacagtii sii jirtay oo iyada qolkeedaan seexan jiray. Cabdiqaadir oo subaxii markii hooya ay tagtay baysaanta telefoon usoo dhacay eedadii. Waa hurda aniguna, laakiin waa soo jeedaa, waa maqlayaa wax walba. Oo iyadu waxay moodaysaa inaan hurdo. Way baxday, adeegii bay doonataye, ma og tahay hebelow? Markaa nin bay la hadlaysaa. Hebelow, ma og tahay? Waxna carabi bay kula hadlaysaa, waxna Soomaali. Markaa intii Soomaaliga ahayd baan anigu fahmaya, diinta carabiga ma fahmayo. Waxay ku tiri naagtii dhanayda noloshayda dhan aan carruurta lasoo korinayay, markii walaalkay dhintay maxay miciyala bay la soo baxday? Maxaan ku dhahdaa, naagtii waa fahmi waayey. Wax damboo bil damboo aan siinayaana ma jirto, hadday ii dido iiga dhaarato inantaaya, bil damboo aan siinayaana ma jirto, gurigaygana way ka guranaysaa saaxiib walaalkay gubay.
Haye, walaalkay maadaama dhintay gurigeygana waan ka saarayaa, biil dambana ma siinayo.
Haa, ayba ii diidayba gabadhi yaray, waxay lahayd inay lagu hayn maydho. Adigu in Soomaaliya markay sheegtaba intaa in lagu carabiya ku darasaa. Adigu sidii baan u hurdayo, way soo dul istaagtayoo naamiya hurdaa tana aan eegay sug ma waa hurdaayay yaa marba tiri, marba waxbay soo xasuusanaysaa, taan ku dhigo Gaadhigana maxaan ku dhahdaa, geerashku hadar yaallaa, birbir baaban u iibsanaya.
Laakiin xoolaha iyadaa iskale soo maaha?
Yadaa iskale, haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday waxay samaystay, way timiyo. Markay timi baan jikada ugu galay iyadoo quraacu samayso. Markaan kuri, eeyaa hooyo, eeda guriga way naga saaraysaa, gaadhiga birbir baan u iibsanayaa bay tiri. Sheekadii oo dhan baan uga dhacay.
Haye, ugaasa maruufiyaanba musoo gabadh fariida. Hooyadeed ba markiiba sheekadii ay maqashay ula orada. Imsaad hooye war ula ordi jirteen? Hablaha wax ka war jecel. Yaa hooye albaabkaasaa u taagan yihiin inta hooye imanayso waxa guriga ka dhacay. Hooye miyaad ogtahee hebel baa hebla dilay? Hooye miyaad ogtahee islaantii hebelaa inoo timid? Hooye miyaad ogtahee? Yaa hablo marka yirin adduunka wax ka war jecel ma jira, mogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkan aan kasoo dhamasan kuri, eeyaa hooyo, dee war baan ku hayaa, saantii saasi maanta dhan telefoon bay ku hadlaysay, guriga waan ka saarayaa bay tiri, gaariga bilbil baan u iibsanayaa bay tiri, bil dambe aan siinaya ma jirto. Anigu waan la soo koriyey, carruurtana ii diidayso maanta iga xigsatay, waan la soo koriyey, walaalkay dhimay, maxaan ku dhahdaa, shaqada maan isku leenahay ma jirto. Waa runteeda, carruurteeda dhashay manaa dhalay.
Haye.
Hooyo way iska aamus, waxay tiri waa eedada, afkaaga hayso, aamus hesho.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo quraacdii bay soo dhigtay, wayna qurquraacisayo. Orda qolkaa galabay nagu tiriyo. Waa subax khamiis markaabay ahaydo. Qolkaa galabay nagu tiriyo, waxay tiri walaal, maxaan ku dhahdaa, waxay la hadlaysaa markaa eedadii.
Haye.
Waxay ku tiri dhagayso walaalo, carruurtan waa runtaa waad ila soo korisay, inaan maaragtay kuu diidana ma ahayn, igana raali noqo, gabadhiina kaxayso, dee kolley xilka iga saaran ba adna kaa saaran, intaasoo dhanba waad soo wada ciyaalka eedada u tahay, intaasoo sanaad ila korinaysay, eeda fiican baa tahay, kelmadii aan ku idhina dib baan iska saxay oo ma doonayo inaad markaa iga raali noqo, gabadha yareedna kaxayso, igana raali noqo walaalo.
Oo hooyada markaa markii guriga la yidhi lagaa saaray ay ku siisayba. Haye.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hooyo markaa anigu caruur baan iska ahay, sidaa wax u fahmi maayo. Kolley duruuf baa jirta, hooyana ilmaheeda maaragtay may jeclaysateen, laakiin kolley duruuf baa jirta. Cabdiqaadirow, hooyo eedda way igu dartay.
Haye, way ku siisaa?
Haa, way siisay, way igu dartay. Sacuudigaan imaaday. Sacuudiga markaan imaaday, Cabdiqaadirow, halkii baan ka shaqeeyey, gurigii baan ka shaqeynayaa. Wiilal buurbuuran bay leedahay oo dhaandhaamiina.
Yaa.
Oo eedaday waxay leedahay inama waaweyn oo buurbuuran oo cunto jecel oo cuntada fadhiga loogu keeno oo cuntada u ooya.
Cuntada markay cunayaan waa ooyayaanba.
Way u ooyaan hadduuba in yar gaajoodaan, waanu gaajoonanaa hooyo, waanu gaajoonanaa hooyo, haddii wax la karinayo ma sugi karno hooyo, noogu dara filariga nooga way ooyayaanba.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, saddex wiil iyo gabadh bay leedahay. Caruurtiibay anigii iga dhigataa. Carruurta Soomaaliya ku dhalatay way iska caato badan yihiin, iyagoo waaweyn baa la moodaa carruur yar yar. Anigiibay ilmo yar, anigiibay naag weyn iga dhigataa, iyagiibay carruur ka dhigataa.
Haye.
Qof kastoo, Cabdiqaadir, u yimaada, marka la arko sidaan u shaqaynayo, marka la arko cuntada sidaan u karinayo, marka la arko sidaan ugu adeegayo, marka la arko sidaan u ixtiraamayo, markii la arko sidaan wax leeyahay, marka la arko sidaan maaragtay ugu shaqaynaye, qofkii u yimaadaba sidaa usoo duldhigaya waxay igu dirtaba baa lagu odhanaya, ma maasha Allah, waxaan yaray fariida ahi, maasha Allah. Islaamaha u yimaada, hataa kuwa Carabta ee saaxiibka lata u yimaada, maasha Allah, islaamo caraba u iman jirayo, maxaan ku dhahdaa, qaar muwaladiina baa u iman jiray, Soomaaliya carab iska dhashayo. Waxaan ku idhi maasha Allahdaasi guri jiray waa maxay? Iste ma yaraa idinkaa moodaya Kuwaa burburan aad aragtay inta lalag maaragtay iyadaa ka weyn. Soomaaliya carruurta ku dhashay saas iyagoo saqiiray dhashaan, saqiiray.
Adkaata, hee.
Markaasay dhaheen walle Cabdiqaadir saan u shaqaynayo, habeenkii ma seexdo. Waxbarashadii ay lahayd waa lagu geynayaa, ma jirto. Wax waxbarasho lay geeyay ma jirto. Habeen iyo maalin, habeenkii inta dhinaca dhulka iyadoo ku haysa mooyaane, inta kale waan taagana.
Oo shaqaynaysaa.
Inta iyadoo dhinaca dhulka ku hayso un baan anna ku hayaa. Hadday toosto waa anigay kicinaysaa, ilmeheeda kicin mayso, ayada wax qabsan mayso, is oran mayso iska daa kuwii aad dhashay waa maaragtay, dulmi dhanba garan mayso.
Markaa mise jir baa tahay?
13 jir baana.
Laa xawla walaa quwata. 13 jir, ilaah baan ku dhaaray, ka warama agoona yaa 13 jir agoona oo hooyadeed soo siisay eedadeed oo xaaladaha lagu jeexjeexayo, wax ka xun ma jirto. Shaqaale u kaxaysatay, lacagna ma siiso yaa hee.
Cabdiqaadir oo cuntadii baan khasab ku bartay, cuntadii baan macmacaankaan sameeyaa, waxaa soo samee. Qaado moobilkan oo ka eego, haddaad fahmi weydo sidana u xumaan, waxaad samaysaa moobilkayga qaado, YouTube-ka gal, halkaasaa laga sameeya. Maciid baa cunto dadkan bartaa. Heblaaya tay samayso maad aragtid. Hadda weligayba intaan la joogay maan arag iyadoo gabadh ay dhashay ku samaynayso gabadhaas. Heblaaya tay samayso dad arki lahayd. Markaasaan gabadh yar baan ahay, markaasaan wixii waxaan u sameeyaa sidii ay ugu tiri si ka fiican baaban usii sameeyaaba. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankeedii u weynaa, hadday adkaanaysaa sheekadii.
Iga adkee, iga adkee, hee.
Cabdiqaadir oo inankeedii u weynaa horta waxay igu tiri waxaan ku geynayaa, maxaan ku rahda, iskuul baan ku geynayaa diiniga lagu barto, maaragtay luuqadaad ku barato, qur-aankaad ku baranaysaa. Wa tan iyo maalinkaan imi waxay geynaysaa iskuul.
Kumana geyso.
Imana geyso. 2 sanadoodna waa joogaa. Cabdiqaadirow, 2 sano markaan joogay waan gabdhoobayo, waan dhadigaadayo, xaggaa iyo Turkiga la iiga yeedhayo, waa xanuustayo, waan tabcaamayo, sakaraad baan noqdaa mararka qaaro. Markaasaa waxaan aaminsanahay waxan oo dhan inuu ceeb yahay, waan ka qariyaa iyada.
Hee, wixii habluhu baahnaa kuma soo iibso.
Iima soo iibiso. Markaasaan habeen oo dhan iyo maalin oo dhan suuliga un baan ku cararaa, suuliga yaan lagugu arkin, waa qubaystaa markasta, markasta suuliga un baan galaa, waa soo maydhaa. Argagax bay igu noqotay, dhibaatay igu noqotay, waa naxa, waxaan saa wax hadii lagu arko waaba ceeb weyn.
Ilaah u gargaar hablo yararoo fara badan. Ilaah baan ku dhaariyo, 13 jir, 14 jir noqot, 2 sano markay joogto 15 jir bay noqotay, tamaandhay noqotay. Dumarku wax badan bay u baahan yihin, baahiyo badan bay u baahan yihin oo baahidina aan la siinayn. Yaa guri dhan u shaqaynaysaa, hee.
Bes Cabdiqaadirow, markaas markaan bil joogaba waa arkaa, waxaan idhahdaa xaaladii adkeyd miyaa kugu soo socotaa? Waa xanuustaa, waan tabcaanaa, cidi ima tiraahdo. Waxaan saday haddaad tirahdo waa xanuunsanaya, waa lagu fahmayaa, waxan waa wax ceeba, shaqee. Marna anoo matagayaan shaqeeyaa, mar anoo dhabarkii xanuunayaan shaqeeyaa, shaqooyinka qaar waa qaban kari waayaa. Deetana wiilkaas wiilasha kale kubad bay aadaadi jireen. Mid weyn oo walba qabaa jiro aan kubad aadan gurba ka bixin.
Mid neef oo walbaq ah.
Haa.
Hee.
Guriga kama baxo, waa cuntaysi iyo hurdo. Iyo TV-ga ilmaha qofka ku qabsada wuu dakraya, wuxuu ku dakrayaa remote-ka. Hadduu nabar kugu dhiftana naqaskaa kugu dhegaya, fukaal keliya hadduu ku dhifto naqaskaa kugu dhegaya.
Hee, horta waxaan weydiiyey wadamada muslimiinta, weliba gaar ahaan Carabta iyo waddankeeni iyo hablo shaqaalaha waa u baahnaa, laakiin qurbaha markaynu joogno Yurub ma aragtay reer shaqaala haysta ma jiro. America reer shaqaala haystaa ma jiro. Markaad carabaha joogtaan iyo wadankii maxaad u shaqaysan weydaan horta hablo idinku laftirkiina?
Yaa ilaa qurbahaba idinkoo 10 ku dhalay baad haddana aanan shaqaalana haysan mogta. Bal ku soco.
Miyaad ogtahay say ku nool yihiin de kuwaas kowdhe?
Haya.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir oo ninkii ee dee anigoo tamaandho noqday ha arko. Maalinta dambe ha igu yidhaahdo, "Samiiraay, kaalay soo fadhiisa, kaale filimka ila daawo." Noloshiina imuu odhan kaale filimka ila daawo. Soo fadhiiso, kaale filimka ila daawo. Aan iska fadhiistan filaya alla kii maanta ayaa ka fiican kaale filimka ila daawo ku yidhi, bal cabaar iskaga naso fadhiga. Cabdiqaadir, reerka fadhi cajiibo marka lagu fadhiista is odhanaysid aad ku nasanaysid bay leeyihiin oo aad yaabasidoo weli kumaan fadhiisan. Fadhiga dhanba waa laga ilaaliyaa. Kac, qabo, keen, keen, soo samee, soo samee. Markaan waqado u sameeyo, Cabdiqaadirow, ee quraac u sameeyo, ee casariye u sameeyo, aan casho u sameeyo, baa laygu yidhahdaa salool iyo wax yarar macmacaan soo samee, ha ku daawadaan TV-ga. Hooyo, TV-gaan daawanana, maxaan ku daawan caawa? Film baan daawananaa, movie baan rabnaa inaan daawano guriga dhexdiisa. Maxaan hooyo ku daawana? Gurigaba jikadaba waa qarax, waxba ma yaalaani. Markaasay tirahdaa, "Samiira meeday? Kaalay hooyo usoo samee, eedda usoo samee." Maxaan sameeyaa? Waxay movie-ga ku daawadaan. Anuu haddaan doono sii jamceeyo, sii seexanaya. Cabdiqaadir, maalinta dambe wuxuu igu yiri iyadoo la wada maqan yahay, "Kaalay soo fadhiiso." Waxbuu daawanayay, TV-gu daawanayay. Deetana wuxuu igu yiri, "Kaalay soo fadhiiso." Markaasaan ku fadhiistay. Waa fadhigu niyadda waxaan ka yidhi, alla fadhigan ay ku fadhiyaan show waa waxay u fadhi, waa waxay 24 ugu fadhiyaan, waa fadhi macaan. Cabdiqaadir, markaasasaan u fadhinay oo TV bahalkii u daawanayay, uu daawanayay, ayuu gacanteedii intuu la booday ayuu ii dul saaray meegiis.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa aniga intaan kala soo booday dee dhirbaaxana wax tari maysee, birib xabad yaroo dhirbaaxaa ku siiyey.
Haya. Caaisho, soo dhowow, waa soo habsaantay lagugu dhufay. Haya.
Waa aniga dhirbaaxadii ku dhuftay. Waa aniga maxaan ku dhahdaa uu intuu iga daba marka qolkaygaan qolna maan soo gelinin, intaan jikada ku cararay naxdintii waa namiyu waalanyahay, naxankuu gacanta kuu saaray, namiyuu xanuunsanaya, alla baaye, alla xaggaad aadiye, alla hooyadii haddana ku odhanayaa. Hooyadii markay ogaato ceebban adduunka uga baxaya, ceeb baaban ka baqanayaa baani. Cabdiqaadir oo ninkii intuu soo baxay oo iska dhigay mid baxaya ayuu albaabkii intuu soo eegay furihii guriga, furihii maxaan ku dhahdaa kala soo baxa. Waa ka jikadii igu soo galay, waaba ii dhirbaxday.
Gurigii kugu xidhay?
Maxay Dhirbaxday? Jikadiibu igu soo galay.
Gurigiina qufule?
Wuu qufuli haa, mid baxayuu iska dhigay laakiin gurigu soo xir.
Adkaata. Haya.
Markaas albaabka markuu soo dhabo jikadii igu soo gala. Noloshayda hadeer haddaan baxo xataa meelaan aada garan maayo noloshayda, Cabdiqaadirow, guriga kama bixin. Cabdiqaadirow, waa aniga maxaan ku dhahdo jikadii igu soo galay. Dhirbaxda maxaa ku dhufatay? Maxaa ku dhufatay? Maa dhirbaxda maxaa ku dhufatay? Waa ka dhirbaxa iga karay, waa aniga kuul, waa adiga iga goostay dee. Dhirbaxa iga jira xanuun kulul baan ku uri, waa adiga dhirbaaxadaada iga goostay, idee haddaba.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir qolkuu galay, cabaar markuu joogay ayuu haddana igu soo ordayo. Waa ka jikadii baan sidii dhex taagana ku dhex qalalana. Waxaan soo kaa ilaahay kaa kaxeeyey kaatig. Waxaan ka naxsanay laakiin muxuu rabay inuu sameeyo? Waa kii gacanta meesha kuu saaray. Intuu soo orday oo maxaan ku rahday jikadii iga soo dabagalay, uu soo jiiday, uu yiri, "Kaale meeshan alaabta ka hagaaji." Meeshii anaa ka hagaajinaya, sii daawan kuri gacanta nakusii dayn mayna, kaala. Cabdiqaadir oo meeshan alaabtan qaad, maxaan ku dhahdaa saloolkan iyo qaad. Markaa salool iyo anusoo sansabiyey baa meesha yaala. Saloolkan qaad, kofeegan qaad, waxan oo dhan qaad.
Markaan sidi miiska ka qaaday, Cabdiqaadir wuu sidaa ii tuuray madax madaxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fadhigii waa markaa?
Haa.
Hay, way bilowmatay. Waana nin buuran.
Waa nin buuran, xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn.
Free ugaaso. Haya.
Deetana waxaa dhacday halkiibuu intuu igu kala tuuray, anigu gabadh yaro siday u shaqaynaysay labadaas sanaba aan habeen iyo maalintoona intay hurda mooyaan fadhiisan baan ahay.